Magaceedu waa Taylor Humphrey, waa 33 jir Maraykan ah oo shaqadeedaba ay tahay in ay magacyo qurxoon u bixiso ubadka ay lamaanayaasha dhaleen oo ay ku wareeraan waalidkooda magac ay u bixin lahaayeen farxadda qoyskooda kusoo biirtay. Beddelkeedu waxa ay Taylor ka qaadataa waalidiinta ay magac bixinta ka caawisay lacag u dhiganta hadba magaca ay bixiso. In ka badan 100 caruur ayay magacyo cajaa'ib ah u bixisay sanadkii galbaday ee 2020-kii, taas oo beddelkeeda dheefta adduun oo ay heshay lagu qiyaaso qadar lacageed oo dhan $150,000. Welina hawshan kama aysan caajisin, waa ay kusii jirtaa. Dalabaadkeedu waxa uu gaaray heer lasoo dalbado iyada oo dhinacba aanan u dhaafin hoygeeda. $1,500 ilaa iyo $10,000 ayay u dhexaysaa lacagta ay qaadato marka ay lamaanaha u hesho magac cajabiya. Waxa ayse tibaaxday in xitaaba ay jiraan lamaano uga sii badiyo farxadda iyo qancinta magaca awgeed. Miss Taylor waxa ay wargeyska New York Post oo wareystay u sheegtay in magaca ay bixinayso ilmaha yari ee dhashay ay uga baadho diiwaan ay magacyada ugu qoran yihiin oo ay haysato. Waalidka dhalana ay weydiiso tilmaamaha ilmaha iyo taariikhda qoys si ay uga dhex saarto magac xiriir la leh qoyska isirkiisa. 33 sano jirtan aan weli waxba dhalin, reerna samaysan, haddana magaca ubadka u bixisaa. Waxa ay nafteeda ku qancisaa in ay khabiir ku tahay magac bixinta. Docda kale marka aad ka eegta waa qoraa iyo sheeko sameeye caalami ah Taylor Humphrey. 2015-kii ilaa iyo hadda ayay shaqadan magac bixinta gacanta ku haysaa. Waxa ayba leedahay goob ganacsi oo dadku u tagaan loona yaqaano What's Baby Name. Baraha bulshada ee internetka caan ayay ka tahay, gaar ahaan TikTok oo kumanaan kun oo qof ay ku taxan yihiin koontadeeda. Haweeneyda magac bixinta ku dheereysa ayaa lamaanayaasha rajeynaya ubad ay dhalaan ugu baaqday in ay la soo xidhiidhaan si ay uga caawiso magac qurxoon oo ilmaha u dhasha ay u bixiyaan. Tallaabadan waxa ayba noqotay mid saacadihii u dambeeyay si weyn warbaahinta caalamka u hadalhayso. Adigu daawade, ilmo aad dhashay lacag ma uga bixin lahayd magac qurxoon oo lagugu bixiyo?
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.